Bal dee waayo walaalo, iminkii la banaan u bixi kari maayo, qof dumaraan ahay, beri subaxa inaan soo baxaan rabayo, tagsiga inaan yeedho bisun baa ii dhinaydba. Anigu alaabtayda waan diyaarsaday, inaan ina yimaadaan rabay. Dee walaal, meel kalaan qabtana garan maayo, maxaan sameeyaa? Haye walaalba, waa ka xumay wallaahi. Haye walaal, haye.
Dhegeyso, laba adaa u door inaa inta qoorta ku qabto banaanka kuu saaro oo aada eeyaha la hoyato, iyo in aad gurigan booska Amaal ay ku jirto aad adiga gashid, barta Amaal ay seexato aad adiga seexatid.
Aniga maa barta Amaal gelaya?
Haddaba hadalkayga hadal aan ahayn gurigan kama soconayo. Beri subax wixii loo gaarana gurigan shaqaalaad ka tahay, waa inaad shaqadaada qabsataa.
Aniga sidaan yeelo, waxay noloshani haysataa. Aniga agoon miyaan leeyahay? Maxay dhibaatada intaba socotaa? Aniga hadda shaqaale miyaa layga dhigayaa? Yaa. Cidaan u tagana garan maayo walla. Aniga sidaan yeelo.
Adduunyo ilaba kaxshaay, waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Madax xanuun saa idaa dareemayaan.
Sorry, aad baan uga xumaa. Waan dareemi karaa wuxuu madaxa ku xanuunaya.
Mase daawooyinka xataa waxay iga tari laayihiin.
Dhib ma laha, insha Allah waad caafimaadaysaa.
Gurigaygii dhan baa wuxuu noqday bahala galeen, waayo heer waxay gaartay xataa naagta shaqaalaha ahayd ee jikada seexan jirta ayadoo waxba ii sheegina sariirahayga iska dhakooleys.
Waxaasoo dhanba waxaa ka daran, anuu mid baan garan waaye oo aan ilaa hadda ku wareersana. Gurigan ma guri dhaxal baa mise waa guri adiga aada leedahay oo mulkiyaddiisa adiga aada leedahay?
Sababbaa su-aasha sii weydiin kartaa, Asid. Gurigan muusan ahayn kaygi.
Waan ogahay, balse ninka adiga kula dhashay walaalka ah baa wuxuu igala dhammaan waayey guriga dhaxal baan u leenahay, aniga isagana waa simannahay, guriga waa u simannahay, annagaa leh guriga, guriga cid laga ceeri kara ma lahan.
Goormuu ereyadaas ku yiri?
War waa ka hoyan waaye, waana ka harsan waaye, ilaa meesha shaqada buu igula dhegan yahay warkaas. Ee arrinkaa maxaa ka jira?
Shaqada kugula murmay?
Oo haddaa maxaa dhacay? Meel uusa igula murmin ma lahan. Guri ha dhihin, hadday tahay cunadii la cunaya ha dhihin, hadday tahay shaqo, meel uusa igula murmin ma laha. Indhaha uu iga qaadaba muran buu isiiyaa ninkaa. Ee wuxuu sheegayay maxaa ka jira?
Asad, waxaa maqli jiray cadowga banaanka intaa iska eegeysid, cadowga gudaha wax ka daran malaha.
Waa runtaa, cadowga gudaha wax ka daran ma laha. Intaad banaanka ku mashquulsan tahay is leedahay banaanka, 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 banaanka iska ilaali, baa hoostaada wax ka qarxayaan. Middaa aa ku dhegantao aad leedahay waa shaqaale wax ka fiican oo dhaama guriga anigu waaba ka waayay.
Cuqubadeedaaba haysaan u malayn.
Maxay ku hayn weysay qof dhan oo bini aadan oo cunadii uu kariyo aada cunaysid, gooshi uu goglo aada seexanaysid, guriga uu nadiifiyo aada joogtid, baad dhul u quurteen oo xanuun Ku xanuunsatay la yidhi.
Ha ku xanuunsato, saaka way ila dhasha aniga ay kala haaligaya. Waaba jaariyad, iga daaf jaariyad warkeeda hayla soo gelinay. Asad, naagta weli maysan ka tegin guriga.
Oo sabab?
Iga bax baan ku hayaa. Waxbaad hubsanaysaa, Asada saa ku qiyaamaya, Asada saa igu rogaya, hawshu waa sidaa kan weeye. Maanta maalin ahayn baa soo baxaysa. Haa, dad qalbaa ku qaba, dad qal.
Haddaba waxay ku baxayso, waxaa la yidhi waayeel tag lama dhahe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Soo maysi diidin inay baxdo?
Haa.
Maanta laga bilaabo guriga ayadaa ka jaariyad ah.
Waa kala bedelaynaa.
Haa, maanta laga bilaabo guriga ayadaa ka shaqaynaysaan ku iri.
Waa war wanaagsan. Naagta kalena?
Reerka guriga ka mid noqonaysaa, sababtoo ah meelay kugu khiyaantay ma haysaa? Ma ayadaa ku khiyaantay? Ma waxun bay ku hadalka aad hebla markaad tiraahda, Amal markaad dhahay, hee subito bay ku leedahay. Kuwa kale oo kula dhashay oo aad leedahay waa ila dhasheen, lug iyo labay kaa goynayaan. Marka aniga
Anigu wax waa iga maqli weyday. Inta u tagtid waxaad ku tiraahdaa waa bedelan tahay dheh. Haasay ku tagtaa la tusaa, soo maahan? Baby, adnaha waa carab laalaadin, ha u qoslin dhinaca iga giiji.
Maya. Maya, maya.
Iga giiji.
Maya.
Saas haddaad ii hoos marayaa.
Maya.
Saas.
Maya, fiiri, aniga weligay fikrad aan keeno lagu khasaaray ma aragti. Heerkaas baa ganacsigeena soo gaaray. Waa maya dheh.
Maya.
U sheeg, anna dhegtaan ugu ridaya, adigana waad u sheegaysaa. Waxaad leedahay jooradigaaga soo qaado, halkaa jikadaa seexo, waa inaad seexataa, gurigana waa inaad adigu ka shaqaysaa.
Hawshu waaba intaaba saq dhaxaa la marayaaye. Bas berri adaa ku qoran dheh alaseyda shaqada.
Iyadaa ku qoran.
Aa, soona seexa xabiibi.
Waad igu ogtahay, xabiibi.
Seexaan isleeyahay, indhaha gab iskuma siin karo. Waa stresskii dhibaatooyinka lagu dhex wado.
Siduu u doqomaystay, wax uusan qaban karin uusan awoodin iga dhaadhiciyey. Waxaan ku qaldanaa inaan meesheeda ka kaco, meel oo asaga ii dira aado. Horta ma aamini karo. Wax kastana inay fudeed ku dhaceen ay ila egtahay. Wax kasta fudeed ay ila egtahay. Inuu ku fududaaday uurka xataa fudeed u ahaa. Laakiin taas waa qaladkayga. Waxaan isku dayaa inaanan qalad dambe galin. Qaladkaana dambe mar dambe uma noqonayo.
Amaal.
Maxaa qaldan?
Waa dareemayaa inaa ii xanaaqsan tahay oo aad ii caraysan tahay, laakiin waxa dhacay waxaan raalli ka ahay maaha aniga. I aamin, Amaal.
Okay, beenta maxaad iigu sheegtay? Waxaan suurtagalayn maxaa suurtagal iiga dhigtay?
Amaal, been kuuma sheegin. Isku day inaad i aamintid, please. Kuma qiyaamin, beenna kuuma sheegin aniga.
Asad, waa ku baryaa. Maraa i doqomaysato, mar labaad ay doqomaysan. Waaba doqonahay sax, inaa i doqomaysatana waa ku saxan tahay. Saa waxaad ii sheegto iyo waxaad dhahdo waa sameynaya ku aaminaa.
Amaal, dhegeyso, doqon ma tihid. Ee waxa weeye wax walba qadarta Ilaahay bay ku dhacaan. Aniga sidaan Si aan rabay ma aha, qorshaygana kuma aysan jirin.
Mar ani qadarta Ilaahay waa ogsoonahan ku dhahay, laakiin been inaa maalin walba iga dhaadhicisa u dulqaadanaa. Been ma maalin walba ii sheege Asad, been intaa ka badan ma xamili kara ani, mana awood intaa ka badan inaan kusii dhegaysto warkaagana ma doonaayo. Waxaan ku fududaaday in adiga wax walbo yacni aanba ku aaminaanba ku fududaaday.
Codka hoos u dhig, maxaa kaa qaldan, Amaal?
Iga bax.
Waxaan jeclaan lahaa inaad og tahay dagaalka iyo harjadka aan ku jiro si aad nolol fiican ugu noolaatid, laakiin maysan dhicin oo dareenka aan dareemayay ilama aadan dareemin. Amaal, Amaal, dhibkaan usoo maray ma og tahay? Idhagayso, guusheedii kala barkeedii maantaan marayaa. Isku day inaad ifahantid fadlan, please, ha iga kala dhantaalin. Maanta laga bilaabana dhul aad seexatidna maanta kugu dambaysa, gurigan oo magaca shaqaale lagaaga wacana oo aad shaqo ka qabatidna maanta kugu dambaysa. Istaag, qolkaaga gal, sariirtaadna seexo.
Please, adi istaag ee meeshaa tag. Ha isku daynaa mar dambe wax iga dhaadhicisa been ahayaa. Asad, been dambe kaama qaadanaya ani. Meeshaana laigu talagalay jaariyadaha intaa joogayaa, wax isbedelaayana ma laha. Maxaa isbedelaayo?
Shh, aamus horta, maxaa la qaylinaysaa? Maxaa kugu dhacay?
Haye, iga korbax, iga tag.
Idhagayso Amaal, please xabiibi, isku day inaa ifahantid. Waa dareemayaa inaa careysan tahay, wax walbana xanaaq baad u leedahay.
Asad, 100 jeera ku fahma, fahanka kale igu ka dhiman maxaa waa? Ani inaa idoqomaysato waa, waana idoqomaysatay, doqona ah, anaa doqon ah.
Hadalka aan ku dhahayo isku day inaad ifahantid. Sariirtaada ku laabo, qolkaaga tag, gurigaana shaqa dambe oo aad ka qabatid maanta kugu dambaysaan ku iri. Ee soo kac xabiibi, orod orod, qolkaaga gal.
Dhegeyso mudane Asad, fadlan iga tag, orod xaaskaaga u tag, iga kor tag. Inaa hadal xun ku dhaho afkayga ka sugan, iga kor tag, iga kor tagaa ku dhahay Asad, waa seexan rabaa, iga kor tag. In wuxuu rabo iga dhaadhicinaya, maruu idoqomaysto, mar labaad inuu idoqomaysto kama ogolaanayo. Maalin walbaba wax beenuu ii sheegayaa, intaan ka badan ma xamili kari been.
Qof aan kasoo socda ma asaga?
Ninka kuu sheegaya horta waa ku baryaya.
Asaga miyaa?
Nolosheeda baxreen.
Asaga miyaa?
Haa, asaga waaye. Shit. Ya Asad xabiibi, maxaa banaan ka soo doontay mise?
Oo muxuu ahaa ninkan?
Asad, waa wiila daris ahayn waaye, meeshaa maraayo isoo saas isku aragnay. Asad, soo noqoba, caadi iska dhig. Wiilka wiila daris naanaa waayo ku dhahay, kalsooni ma jirto.
Oo haddaad diristiin marka maxaa bannaan kula istaajiyey?
Yani intaa maraa asan intuu maraayo waa lama filaanay ba igu noqotay inaan arko. Marka cabaar iskala sheekeysanay, cabaar waxyaabo iga warwareysanayay, weligu waa intay ka baxda wax saas uu dhahayay. Hayba quruxlo noqotay marka iska soo jarteen garka.
Maya, quruxda waa la iga daran yahay.
Asad, isdeji hee, bismillaahi wah.
Adi waaba xanuunsanayde. Muxuu ahaa ninkan? Ninka wax ma fahmin aniga, wax fahansii. Muxuu ninkan kaa ag hayaa?
Asad, maxaa kaa qaldan? Waa kuu sheegay soo maaha? Wax kale maarta inaan kuu faahfaahiyo. Iga kor tagaa ku dhahay Asad, waa seexan rabaa, iga kor tag. In wuxuu rabo iga dhaadhicinaya, maruu idoqomaysto, mar labaad inuu idoqomaysto kama ogolaanayo. Maalin walbaba wax beenuu ii sheegayaa, intaan ka badan ma xamili kari been. Inuu been ii sheega ama yacni aan been ku noolaado nafsadeeda, aan been ku dhisano, wax fiican maaha.
Waan arkaya saacadaas aqbarkaaya inaad kasoo baxaysa kijada. Markaad gelaysana waan ku arkaya. Wax walbana taaka taakaan ula socdaa.
Oo adigu xilligan maxaa guriga ku dhigay? Soo inaa baxda ma ahayn?
Anu waan baxayaa. Haddaan baxiyo haddaanan bixinna, walaashay liqdamadaad ku hayso iyo khiyaanadaad wadid iyo gurigan waxaad ka dhex wadid, wax kasta waan ogahay. Maalin maalmaha ka midana wax walba way caddaan doonaan.
Hadalkaagii oo dhanba wuxuu kusoo gabagaboobay wax walba waan ogahay. Haye, haddaad wax og tahay maxaad bedeli kartaa adigu wax walba og?
Been yaraad iga sheegtay iyo nabitaan yar. Horta aniga guriga inaan ka tago waan qorshaysto, waanan baxayaa haddaaban tegayaa, laakiin dhul iyo cirtoon iguma soo dumin. Wax kastana way caddaan doonaan maalin maalmaha ka mid ah. Halkaad gaadhid beentaad iga sheegtay ilaa inta leegeedood ogeeday, halkaad gaadhid waad arki doontaa. Si kastoo afka loo qabtana xaqu calooshu ka dilaacaa.
Hadalkaagii iyo awooddaadii oo dhanba waxay noqotay maalin bay caddaan doontaa, maalin baa la ogaan doonaa, maalin bay saa noqon doontaa. Maalinta ka hor.
Hee walaalay, alxamdulilah. Yaa walaalo, dee waaba diyaar garow baana banhaabayo. Alaabta ay xidhan waana kugu tashanayee. Maxaa isbedelay? Iminka meelaan ka seexdayn ka heli maayo miyaa? Xillimee martida nii timi? Bal dee waayo walaalo, iminkii la banaan u bixi kari maayo. Qof dumaraan ahay, beri subaxa inaan soo baxaan rabayo. Tagsiga inaan yeedho bisun baa ii dhinaydba. Anigu alaabtayda waan diyaarsaday, inaan ina yimaadaan rabay. Dee walaal, meel kalaan qabtana garan maayo, maxaan sameeyaa? Hayo walaalba, waa ka xumay wallaahi. Hayo walaal, hayo.
Dhegeyso, laba adaa u door leh inaa inta qoorta ku qabto banaanka kuu saaro oo aada eeyaha la hoyato, iyo in aad gurigan booska Amaal ay ku jirto aad adiga gashid, barta Amaal ay seexato aad adiga seexatid.
Aniga maa barta Amaal gelaya?
Haddaba hadalkayga hadal aan ahayn gurigan kama soconayo. Beri subax wixii loo gaarana gurigan shaqaalaad ka tahay, waa inaad shaqadaada qabsataa.
Aniga sidaan yeelo, waxay noloshani haysataa. Aniga agoon miyaan leeyahay? Maxay dhibaatadan intaba socotaa? Aniga hadda shaqaale miyaa layga dhigayaa? Yaa. Cidaan u tagana garan maayo. Walla aniga sidaan yeelo.
Qof wuxuu soo shaqaysta haysta male, qof wax kale male, saas sariiraha la iskugu nabaa. Maxaa la
Ayna xisab maxaa ku daar isagalay?
Maxaa la bilig bilig leer?
Maxay qolalkan inta la iska soo galo la iska yuusaay? Inaa hurdaa ii jeedaaye.
Waa meeqadii markaa hurdaysa? Imisadii ma iska jiifaysaa?
Acuudu billahi min ashaytaan. Maanta hurdaday ka soo jafaaday. Ii waran bal, subax wanaagsan.
Subax la mida oo salaad subax miyayna tukan?
Waa dugta, waa ku laabtay.
Dhagayso, soo ma ogid xilliga salaada subax In Ilaahay la baryo, irsaaqada la qaybiyo. Maxaa sariiraha idinku celinaya?
Waa ogahay.
Kiina caawa waa maqanya, soo maaha ku qabay?
Ma arkin.
Halkuu aada?
Warka ma haayo.
Guriga hoo haddaba.
Ay.
Aniga gurigay afarta beerijahaa dirxi ka galay oo saasaa laygu maamushay. Waxaad samaynaysaa, naagtan laleeyahay Amaan guryahay ku qoran tahay jikada oo dhan, hadday cuno aan lahayd, hadday jikada la dhaqi lahaa, hadday dhar dhahay, kulligeed Xamdi baa ku qoran maanta laga bilaabo. Maxaa la qoslaysaa? Anaa naga daa salaataade. May, maxaad iskugu dhex yaacday? Naa maxaad
Xamdi baa qabanayso? Ma hubta inay Xamdi qabanayso?
Naa adna waxbaa ku haya.
Anaa hadda u diraayo.
Maya, masayrkii baa ku haya adigane.
Horta Xamdi aa qabanayso.
Ninkaagana wax ku fali mayse. Fiiri, naagta horarka ah ee dadcunka ah, waxaad ku samaysaa, waxaad tiraahdaa jikada maanta laga bilaabo adaa ku qoran. May maqlaysaa?
Si fiicana kuu maqla, maanta ku maqlaabo ani.
Gurigaa qofki soo geliyo qofka kalena adaa ku qoran.
Haye.
Qof bili aadana oo gurigaaga soo geli kara maa.
Haye, hadda ma jiifta ma soo jeedaa?
Asad iyo ayada haddaa isku aragtidna, taleefonkaagu videoga kugu
Waa igu ogta, hadday ag marto xitaa anaa kusoo duubaa, ag marto bis.
U sheeg hadda wixii jikada ku saabsan, hadday cunno tahay, hadday dhar dhaqi tahay, hadday waxaan ku iraahda biyo biyihii la kantaroolaya tahay, gurigan wax kasta oo qeybta jikada ah ayadaa laga rabaa. Maalintiina laba jeer ha dhaqda dharka, labada gelin, gelinka horena way dhaqay, gelinka dambena way dhaqay. Ma diida, iridda ka bixi. Waxay iskugu nabayso guriga, waxaa la iskugu nabayaa nimcadii baa ka badan.
Ma jiiftaa? Ma jiiftaa?
Nimcadii barwaaqadii baa ka badan. Marka lama rabo, qof kasta waa qalalaya, qof kasta waa isku qalajinaya. Fadhigay jiiftaan umalaynaya, kibir bay u jiiftaa fadhiga. Inta nalka ku shitid ka kacdhay meesha.
Shaqadaas ani igu halay.
Qabso shaqada.
Waa igu og tahay.
Waan kuu sheegayaa si deg deg ah, deerna hanoo karsa.
Hadda soo kacaa.
Anuu naqnaq ma rabee.
Meelaa rabi roob miigu da'ay. Alla Xamdiya, hadda gacan gashay, hadda gacan gashay dheh. Haye Amal, subax wanaagsan.
Subax lamida.
Sheeka kuu haaya. Alla Amaley, maxaa kaa yaabay walaalay? Jini maanta mise bini aadan? Xaafadii saasa u kala rogtay maalmo, xalay ilaa maanta xaafad saas kugu kala wareejisay.
Maxaa ka hadlaysaa, Najlaa?
Wallahi waa kaa yaabay. Maxaa isku moogeysiinaysaan? Wax walba ogahe inaa wax iga qarsiin may kula daadi.
Najlaa, maxaa ogta ani aan ogeyn?
Wax badanaa ogahay oo adiga inkiraysid, laakiin aa og tahay. Anyway, waa kaa helay mafahat aktarada caadi ahayn aad xaafad saa u kala wareejisay. Xitaa qof walba shaqo gooniyaa siisay. Waxaa dhahday qofkaas dhan leenkaas ha qaato, qofkaas leenkaas ha qaato.
Walaalahay, Hadalka qaabka daran iga dhaaf, wax saxda igala hadal.
Wallahi waa kaa helay. Inkirmaada maxay tahay?
Markuu inkirayo runta kaala hadlooyaa.
Xaaladaas oo kala dabirta aada uga helay kowdhe. Saaka waxaa ii imaatay Marow Sagal, markaase waxay igu dhahday hadda kadib Xamdiyaa lagu shaqeynaa, Amalna qaybta nadaafadda ka shaqeynaysaa, qaybta jikada dhan waxaa shaqo ku leh Xamdi. Yaa hadha hurdaa kasoo kacee, waa aamini waa ilaa hadda inay ririyo tahaa
Maxaa Waa igu kaftamaysa, kaftankaaga foosh xumaaya wadaa, Najlaa.
Serious iga tan kula kaftamaaye. Asad maxaa ka dhadhacaysa oo u sheegtay?
Ha, asida inay may.
Ya?
Yacni see ku ogaatay waxaas?
Asad hee, alla shakigayga muxuu runya, weligay waxaa ka shakiy been ma noqonin.
Maxaa ka shakinaysa saaxiib? Afkay ka soo xidhada, afka ii gelisee.
Anyway, shaqadan jikadan iyo wax ku saabsan iyo wax la karinaya, waxaas dhan shaqada waxaa ku leh Xamdi.
Jikada inaan dhex taagana ujeedaa.
Adna waa lasoo kicinaa, way jiiftaaye.
Adna waxaa shaqada ku leedahay qololka, ma fahamti, iyo nadaafada kale guriga. Shaqada mar hore adaab saas u kala goysa, saas u kala dallacdee. Ana hadda qofa wuxuu ogeyna iska kay dhigine. Koley waa liisoo dirsada, isaga dhankeeda ka socdaayo. Xamdida meesha joogta miyay tilmaami kartaa?
Fadhigay seexatay xalay.
Boqolkii seexan jirtay, maxay ku nacday?
Muhiim hadda midaas waa la yaabay, fadhigay seexatay.
Way jiiftaa mise way soo jeedaa?
Way jiiftaa, iyadoo jiiftaa ogaa.
Waa igu ogta, anaa soo kicinaya.
Khayr ma jiro, bismillaahi.
Khayraa jiro badan.
Siduurku ii sheegay sax waay miya?
Arag see hurdo. Wallah waxaa maqli jiray adduunyo kaa oroday kaa iilata looma ooyo. Gabadhan adduunyadaa mar soo raadsatay, haddana adduunyadaa diiday. Kawar waa iska jiiftaaye, wali maanta kuugu dambey doonaa jiif. Daysay tiraa Xamdi, naya Xamdi.
Maxaad bilcishta? Naxa salaad hore ma iga soo kala haysaa?
Maxaad xilligaa jiiftid yaa?
Waxaad rabtaa adigu?
Isfariise, isoo fiiri, ani anaa kula hadlaayo, dhegeyso.
Maxaan kaaga seexan lahaa?
Ila hadal. Jiif maanta kuugu dambeeyaahe, isdiyaari. Waxaan isku diyaarisaa inaad jikadaas gashido, shaqadana si fiican aa u qabatid oo u cabtid. Maanta kadibna jikada iyo wax ku saabsan adaa shaqo kuleh, ma fahantay? Jiif jiif iyo kibir heer waxaa ka baraysaa miya oo guriga dhan inta kusoo qaadi waayo aa fadhiyada soo seexatid adoo daalan oo meelaa seexatay xitaa.
Maxaad ka hadlaysaa imika?
Istaag bal horta.
Ma iga leex.
Istaag bal horta, istaag, istaag. Maanta kuugu dambeysaa jiif.
Wax may dhimato dalo.
Maanta kuugu dambeysaa jiif, istaag Sagal.
Maxaad Sagal ka rabtaa?
Ha istaaga, shaqeyso. Sagal aana iisoo fartay in aada shaqada qabatido oo Amalna shaqooyinka kala qabatee.
Shaqada guriga ka Walaalay, waa 6dii subaxnimo, aan kaa jifay, maad iga tagtid?
Dhegeyso, Marwa Sagal waxay isoo dhahday jikada iyo wax ku saabsan iyo cuno kariska Xamdiyaa shaqo ku leh, banaanka iyo qololkana Amalaa shaqo ku leh. Ma kacdaa, shaqada ma qabataa? Sagalna laba mid mid inay kaaga soo qaadaa kuugu imaaday.
Anigu guriga dhan inuu cadowgeyga yahay horta waan ogay, oo guriga cadowa leeyahay, adna aad kow ka tahay, laakiin xaq maalin maalmaha ka mid uu dilaacaya.
Calaa cal ma rabe, jikada ma gashaa ee beerka iyo cuntada ma karisaa? Canjeera iyo beeraa saaka lagaaga fadhiyaa. Kowdhi Sagal laba mid soo galay ku dhahday, inaad jikadaas gashid iyo inaa iridas ka baxdid, midka kugu door 5 daqiiqa haystaa, kasoo fikir. Iga daw imow, soo bax.
Tan sagasha igu daranba ee walaalihi ah.
Jikada kasoo kama istaagi karti, ogow, xitaa musqul kuma leexanaysid maanta. Shaqada cab.